Axbaabi, shalay waxaa kasoo hadlay inaa sameynayo group, maasha Allah, dacwadda ah oo lagu sameynayo dikriga, laguna dadaalayo dhiirigelino badanna aan soo gelin doono. Ma rabo inaa halkan soo geliyo, waayo xasadka wuu badan yahay, walaalaha qaaliga ah. Shalay wax waa idinkaga taabtay, qofkii fahmi kara waxbaa idinkaga taabtay, walaalaha qaaliga ah. Marka aniga 7 sana dacwadda kusoo jira, walaalaha qaaliga, oo guruubyada noocaasa aan soo hayay, hadday ahaan lahayd dikri saxa, hadday ahaan lahayd dhiirigelinta, hadday ahaan lahayd la talinta, 7 sana kasoo shaqeynaya. Meesha qofku hadduu tale i weydiiyo meesha wax ka qurunsan yihiin, automatic waa fahmaya, walaalaha qaaliga. Marka sidaa darteed baan qofka la talina u sameynaya, gruubkii kusoo daraya, la dadaalaya, walaalaha qaaliga. Dad badanoo waxaa jira nafsadu ka raysay oo shayaadiin inay hayaan u qabaan. Dad badanoo waxaa jira, walaalaha qaaliga ah, wahsanaya oo xanuunsan oo inay il iyo xasad ku dhacday isku qaba. Marka waxyaalahaasoo dhan haddaa jeceshahay in lagaa dhiso, walaalaha qaaliga ah, cilmiyan lagu dhiso, cilmiyan ma ahan ah wax kale, cilmiyan lagu dhiso, dadaalkiina lagu geliyo, waqtina lagu geliyo, cilmina lagu geliyo, waxaa la iska qaadayaa khidmad. Haddaad diyaar u tahay, ila soo xiriira, walaalaha qaaliga ah, waayo anigu waa fahansanahay. 7 sano ka badan baa dumar lasoo talinaya, fahanti? Weliba la talin ma ahayn tayadu oo dhuumasho ma ahayn. Taleefonkayga public meel kastuu yaalaa. Dad badan baa waxay dhaha, "Faadma Kaytoor, walaali, meel kastuu taleefonkaaga yaala, dadka caanka way dhuuntaan." Webiyadaas macnihii dhisid ah, haddaa rabtid inaa isdhistid, 3 bilood baad ku dhismaysaa adoo dhisan oo mar dambena dikriga ka tegaynin, mar dambena macnihii maxay sheeg aysan shayaadiin kula dagaalami karin, ee og wax walba meeshay kaasoo gelayaan, og waxa ku haya. Haddaa rabtid, ila soo xiriir. Haddii kale, walaalaha qaaliga, ha isdaarinina.